Walaalayaal, walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu soo dejiyey aayad Qur'aan ah, aayaddaasoo Alle uu leeyahay: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nebi Muxamedow, Alle waxbuu ku siin doonaa, waxaas marka uu ku siiyana raali ayaad ku noqon doontaa, waad ku farxi doontaa. Nebi sal salam wuxuu yiri, mataqaanaan kadib wuxuu yiri: lagama yaabo raali inaan noqdo, lagama yaabo in aan qanco iyadoo ummaddeeda mid ka mid ah naarta uu ku jiro. Allahu akbar! Anaguna jeclaa, anagu naga nixi jiray qalbi, yani anagu mar walba naga fekeri jiray Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku sali xabiibkaaga Moxamed, ajar ayaad ku helaysaa, xasanaad ayaad ku helaysaa, dembigaaga ayaa lagugu dhaafayaa, murugtaada ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala u baabi'inayaa. Yacni maalinta qiyaama ayaa Nebi sal salam kuu shafeeca qaadaya. Walaalo badana ujeeda oo dhahaya noo duceey, dhammaan waa duceysa doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, Allah idin xifdiyo, maasha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ee kuwa Alla rumeeyo ku saliya idinkana. Waa dhammaanteena xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waan ku jeclahay Nebi Muxamedow, qalbigaan kaa jeclahay, qalbigaan ka jecelnahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dadka oo dhan ayaan ka jecelnahay. Maxaan ugu jeclaa weynay? Sababtoo ah waddada wanaagsan ayuu nagu hanuuniyey, naarta ayuu naga badbaadiyey, jannada ayuu noo tilmaamay, maalinta qiyaama ayuu noo shafeeca qaadayaa. Waa imaamkii ambiyada, waa masaakiinta uroone, masaakiinta ayuu u roon yahay, naxariis iyo nabadgelyo, naxariis oo dhan asiga ayaa laga bartay. Xayawaanada u naxariisan jiray, bilaadanka iska dhaafba, asaana baray wax walba wanaag ah. Waa macallinkii adduunka baray wanaag walba, waa imaamkii ambiyada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aragtideena ayuu u ilmeeyey, yacnii xiisitaan uu u xiisay aragtideena dartiisa ayuu u ilmeeyey. Maalinta qiyaamo maxaa ka xanuun badan, maxaa ka dhibaato badan, maxaa ka rafaad badan maalintaas, yacni oo qofba qofka kale ka ordayo? Nebiga ayaa kusoo xasuusanaya, nebiga kuma iloobi doono, nebiga ayaa kuu shafeeca qaadi doona. Wuxuu dhihi doonaa: ummatii, ummatii, ummadeeda, ummadeeda. Asaa inoo shafeeca qaadaya dhammaanteena. Waa jacayl uuna jecel yahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dhibaateeyey, loo rafaadiyey oo yacni loo daaliyey, uu u soo daalay waxay tahay noloshiisa oo dhan si aan anaga waddada wanaagsanaa u qaadno, jannada si oo noogu hanuuniyo ayaa loo dhibaateeyey, loo caayay, loo dhahay waa sixiroole, loo dhahay waa beenlow, loo dhahay waa Kaahin. Sooma mudna yani in aan jeclaano? Bal Ilaahay jacaylkiisa waxay ku xiran tahay jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Allah haddaad jeceshihiin, nebiga sala Allahu calayhi wasalam jeclaada, Allah idin jeclaanaya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in qalbigeenu ku buuxiyo jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, dartaada halkan u kulannay, wacdigii wanaagaan dhegaysanaynaa, naga mid dhig kuwa maalinta qiyaamo uu u shafeeca qaada xabiibkooda Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, yaa man biyadihi kula shay, yaa Xayu yaa Qayuum, Ilaahayow, dartaada halkan u kulannay, wanaagaagaan dhegaysanaynaa. Intaa qof baa i daabanaya, qof walboo daabanaya, Ilaahayow, qalbigiisa waxbaa ku jira, waxbaa ka guuxaya, adiga oo keliya ayaa og Ilaahayow, aniga uma jeedi, adaa u jeeda. Ilaahayow, qof walba anaga naga mid ah qalbigiisa waxbaa ku jira, u fududeey oo u sahal. Ilaahayow, wax walba adaa fududayn kara, wax walba adaa sahli kara, albaab walba xiran adaa furi kara. Ilaahayow, dad badanaa jirto oo daabanaya caawa, waa habeen Jumco soo gelayso. Maalinta Jumcada waxaad dhahday saacad ayaa ku jirto, qof walba waxay weydiisanaya waan siinaya. Ilaahayow, muraajadooda u sahal, wax walba.
U wanaagsan Ilaahayow sii, wax walba khayr u ah sii, wax walba farxad u ah sii. Ilaahayow albaab walba ka xiran Ilaahayow u fur. Ilaahayow murugta ka ilaali, ka badbaadi, ka fogey, culayska Ilaahayow ka qaad. Ilaahayow culayska ka qaad. Inta xanuunsan Ilaahayow caafi, inta xanuunsan Ilaahayow caafi, inta oo murug haya Ilaahayow murugta ka feed. Ilaahayow dunuubteena dhaaf, Ilaahayow dunuubteena dhaaf. Ilaahayow nolosha hadday nagu adkaato adaa noo fududayn kara, hadday wax walba ciriiri noqoto adaa Ilaahayow fududayn kara, adaa kala furi kara. Ilaahayow adaa dhahay wax iweydiista waan idin siinaya. Ilaahayow intaa qof daabanaya qalbigooda waxbaa ku jiro, culayskaa dareemayaan oo qaaraa hurda la-aan ah, qaaraa welwel dareemaya, qaaraa culays dareemaya, qaaraa deyn lagu leeyahay, qaaraa waxyaabo kale iska jiro. Ilaahayow dhammaantooda ka feed. Ilaahayow, Ilaahayow ka feed. Aamiin. Ilaahayow waalidiinteena dembigooda dhaaf. Ilaahayow waalidiinteena dembigooda dhaaf. Inta nool Ilaahayow dembigooda dhaaf, cumriga u dheereey. Inta geeriyootayna Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Ilaahayow dunuubteena dhaaf, salaadeena naga aqbal, cibaadada naga aqbal. Ilaahayow, Ilaahayow adduunka wanaagna sii, aakhiro wanaagna sii, cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow jannadaada nagu kulmi si aan halkan ugu kulannay. Ilaahayow jannadaada nagu kulmi. Ilaahayow cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow cadaabtaada naga badbaadi. Ilaahayow qaatumo wanaagsan aan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow qaatumo xun ayaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow qaatumo xun ayaan kaa magangelaynaa. Ilaahayow salaadeena iyo wanaagga aad samaynayna oo dhan Ilaahayow naga wada aqbal. Ilaahayow naga wada aqbal. Ilaahayow geerideena iyo gefkeena ha kulminin. Ilaahayow, Ilaahayow ha kulminin. Ilaahayow dunuub badan ayaan la imaanay, adaan gacmaha ku taaganaynaa. Rabbanaa ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ilaahayow, Ilaahayow rabbigeena tahay midka naxariis badanow. Ilaahayow raxmaankow, raxiimkow, Ilaahayow muraadadeena inoo sahal, wixii khayr inoo ah, farxad inoo ah. Ilaahayow, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaynaa risqi xalaal ah. Ilaahayow guryaheena noo barakeey. Ilaahayow xoolaheena noo barakeey. Ilaahayow intaa haysana noo barakeey, inta aanan haysanna Ilaahayow sii. Ilaahayow nicmada noo ziyaadi. Inta nicmo aadna siisay adaa ku mahadsan, caafimaadka waad ku mahadsan tahay. Meeqa qof ayaadan siinin, anaga waadna siisay. Ilaahayow ishaan aan wax ku arkeyna waad ku mahadsan tahay, gacmahanaan oo aan wax ku aan wax ku qabanayno, lugahan aan ku soconayno, qalbigeena, maskaxdeena, islaamnimada dhammaan waxaadna siisay oo dhan Ilaahayow adaan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayow adaan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayow waad ku mahadsan tahay. Ilaahayow noo ziyaadi, Ilaahayow noo ziyaadi. Ilaahayow caruurteena inoo barakeey. Ilaahayow fitnada naga badbaadi. Ilaahayow fitnada naga badbaadi. Ilaahayow xaasidiinta naga badbaadi. Qof walba dhibaatana la rabo Ilaahayow adaa og. Ilaahayow naga ilaali. Ilaahayow naga badbaadi. Ilaahayow naga ilaali dadka inaan dulmino. Ilaahayow kuwa anagana dulminayana naga fogey. Ilaahayow, Ilaahayow yani sharta bilaadanka iyo sharta jinniga iyo sharta shaytaanka iyo dhammaan naga badbaadi. Ilaahayow, Ilaahayow guryaheena ka dhig mid mar walba malaa'igta ay soo booqdaan, khayrka mar walba yimaado. Ilaahayow ka fogey dhibaato iyo rafaad iyo dagaal iyo culays oo dhan. Ilaahayow ka fogey. Ilaahayow inta aanan caruur haysan oo daabanaya hadda Ilaahayow sii. Ilaahayow adaa bixin kara, adaan gacmaha ku taaganaynaa. Inta aan caruur haysan ilmay u baahayiin, Ilaahayow indhahooda ay ku qaboobsadaan. Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Inta haystana Ilaahayow u barakeey. Ilaahayow baari ooga dhig, ka dhig kuwa Qur'aanka xifdisan, kuwa baariyaal ah oo wanaaga iyo khayrka mar walba ku dadaala. Ilaahayow, Ilaahayow noo barakeey wax walba aan haysano. Ilaahayow ducadeena aqbal, adaa ducada aqbale. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaha idin xifdiyo, aad iyo aad baan idin jecelahay. Aan ducaysano una duceyno walaalaheena kale oo dhan. Jumco wanaagsan dhammaan. Ha iloobin inaa aqrisatid Suuratulkahf, guriga inaad ku shidid Suuratulkahf, 10-ka aayadood ugu horeeya xitaa 10-ka aayadood ugu dambeeya xitaa. Ilaahay wuxuu kaaga badbaadinayaa fitnada Masiixu Dajaal. Allaha naga badbaadiya fitnada Masiixu Dajaal, aamiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Sii faafiya ducada si ay ugu faa'iidaystaan dhammaan walaalaha iyo asxaabta, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idin rajeynayaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.